Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo arrin xasaasi ah kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, loolan iyo abaabul xooggan oo ka socda magaalada Dhuusamareeb, Qorqoor oo ciidamo Itoobiyaana u adeegsanaya qabashada hoggaanka Ahlu Sunna, Cabdirashiid Janan oo shaaciye magacyada mas-uuliyiintii kala shaqaysay inuu ka baxsado xabsigii magaalada Muqdisho, Juxa oo eedeyn kulul u jeediya madaxda dowladda dhexe kana hadlay go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Puntland, iyo Xaaf oo jawaab kulul siiya safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaysa inay dadaal ugu jirto sidii ay dib gacanta ugu soo dhigi lahayd wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, kaas oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu ka baxsaday xabsigii lagu hayay. Dad badan ayaa su-aalo waxay iska weydiinayaan sababta ay ku dhacday iyo sida fudud ee uu ku baxsaday Cabdirashiid Janan. Janan oo aan ka hadlin arrimahan tan iyo markii uu ka baxsaday xabsiga magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay arrimahan ka hadlay, waxauna faahfaahin ka bixiyey qaabkay ugu suura gashay inuu ka fakado xabsigii lagu hayay ee magaalada Muqdisho. Sida uu horeyba u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddeynayaa aniga inaan la ii geenin wax xabsi ah. Markii garoonka diyaaradaha laga qabtay, waxa ay qabtay niman booliisa oo labisan iyo niman dharcada oo isla socday. Mid ka mid a saraakiisha dharcadka ayaa bixinaya amarka liigu xidhay, sidaas ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in xaafad caadi ah lagu hayo muddadii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii la ii qabtay kadib waxaa la ii geeyey xaafad aada u fog. Markii dambe ayaan ogaaday inay ahayd degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Muddadii 5ta bilood ee la ii hayay, maalinba waxaa la ii geenayay guri caadi ah oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, ilaa markii dambe la ii keenay guri ku yaala xaafadda Shibis, halkaas oo muddo 7 cisho ah aan ku sugnaa, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Janan ayaa ka hadlay qaabkii loola dhaqmay intii ay gacanta ku haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aniga iyo niman askara oo dhowr iyo toban ah ayaa isla joognay xaafad ay dad shacaba si caadi u dhisteen. Halkaas ayaa laygu hayay. Runtii askarta gacanta igu haysay wax xumaana oo ka baxsan amarada la siinaya oo ay ii geysteen ma jirto, laakiin waxaa jirtay xumaan fara badan oo amarada askartaas lasoo siinaya ay qasab ku ahayd inay fuliyaan, ayuu mar kale yidhi Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa dhanka kale ka warbixiyey sababaha la sheegay in loo xiray. Markii ugu horreysay waxaa la ii sheegay in sababta lii xiray in ay tahay dalab ku aadanaa inaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyo ciidamo gaaraya 1000 askari oo daraawiishta Jubbaland ah, laakiin ma aqbali karin arrinkaas, waana kasoo horjeestay. Balse aniga waxaan fahansanaa in la ii xiri doono maalin uun, sidoo kalena la ii xiri doono arrimo ku saabsan doorashadii ka dhacday Kismaayo. Waxaa laygula kaftamay in la iiga daba keeni doono madaxweyne Axmed Madoobe oo isaguna lasoo xiri doono, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u beenisay in arrimo siyaasadeed loo xiray Janan, balse dowladdu waxay shaacisay in Janan loo haysto arrimo ku saabsan tacadiyo uu ka geystay gobolka Gedo. Sidee ayuu ku baxsaday Cabdirashiid Janan? Markii la weydiiyey su-aasha ku saabsan qaabka uu ku baxsaday Cabdirashiid Janan, waa uu quslay, waxa uuna yidhi: Way jirtaa inaysan cidna isii daynin. Howl aan aniga isku xirxirtay oo uu Rabbi ii fududeeyey ayaan ku soo baxsaday, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Janan ayaa sidoo kale yidhi: Markii aan ogaaday inaan la ii sii deyn doonin ilaa iyo wax kasta oo ay dowladda Soomaaliya ka rabto Jubbaland in ay ka samaysato, waxaan go'aansaday inaan qorsheeyo sidii aan ugu bixi lahaa gurigii la igu hayay. Kadib 500 oo kilomitir ayaan u soo maray badda si aan u gaaro magaalada Kismaayo, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Markii aan baxay, 3 maalmood iyo 3 habeen ayaan joogay magaalada Muqdisho. Waxaa ii suura gashay inaan xilli maalin cada soo raaco doon.
Doonta waxaa ii waday niman Soomaaliyeed oo iyagu iska leh, cidna ima soo raacin, keligay ayaan badda maray, markii dambena waxaan gaaray magaalada Kismaayo, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Janan ayaa ka gaabsaday inuu si cad u sheego magacyada mas-uuliyiintii u fududeysay inuu ka baxsado gurigii lagu hayay. Wuxuu si kooban u sheegay inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka shaqeeya inuu baxsado. Dhinaca kale, waxa uu beeniyey warar sheegaya in diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Kenya lagu geeyo magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay inuu hadda ku sugan yahay Buulo Xaawo, sidoo kalena uu qorsheynayo inuu qabto degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, dagaalna uu la geli doono ciidamada dowladda ee diyaaradda lagu geeyay gobolkaasi. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo maamulka Puntland ayaa si isku mid a uga hadlay xarigga iyo baxsashada Cabdirashiid Janan, waxayna sheegeen in muddo 5 bilood ah uu ku xidhnaa sharci darro. Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa dabayaaqadii bishii Agoosto ee sanadkii hore ee 2019 xabsiga loo taxaabay isagoo safar ku maraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxauna xilligii la qabanayo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada maamul ee dhowaan laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay inay ku xifaaltamaan sidii loo sii wadi lahaa shaqada maamulka Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa Khamiistii amar ku bixisay in golaha wasiirada Galmudug in ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay usii wadaan shaqada maamulka. War qoraala oo kasoo baxay madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Wal Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay inay golaha wasiirada yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay usii wadaan shaqada ilaa iyo inta uu madaxweynuhu kasoo magacaabayo golaha wasiirada cusub. Amarkan ayaa waxaa kasii horeeyay amar kale oo maalintii Arbacada uu soo saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amarka Qoorqoor ayaa ahaa inay si deg dega golaha wasiirada Galmudug ku yimaadaan xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb si ay usii shaqeeyaan inta uu madaxweynuhu kasoo magacaabayo golaha wasiirada. Ma cadda sida ay golaha wasiirada Galmudug ugu jawaabi karaan amarada kala duwan ee kasoo baxaya labada maamul ee dhowaan ka dhismay magaalada Dhuusamareeb. Tiro yar oo ka mid a golaha wasiirada ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxayna wehelinayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha weli talada Galmudug haya. Wasiiradan oo 13-kii bishan Oktoobar 2018 uu soo magacaabay madaxweyne Xaaf ayaa kala jooga magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo magaalada Nairobi. Xiisada Galmudug ee ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaa weli taagan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan sida loo xalin karo arrimahan. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo maalmihii u dambeysay kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa tilmaamay inuu wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo, iyadoo taas loo marayo, sida uu sheegay, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada maamulka Galmudug iyo kala aragti duwanaanshiyaha waxaa lagu dhammeyn doonaa wadahadal iyadoo la kaashanayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu la kulmi doono hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca iyo madaxweynaha weli talada Galmudug haya ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay in gogol walba uu u dhigi doono siyaasiyiinta iyo cid walba oo ka aragti duwan isaga iyo doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli haya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda maamulkaas, gaar ahaan warkii dhowaan ka soo baxay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf oo haatan fadhigiisa uu yahay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu faragelin qaawan ku hayo arrimaha Galmudug, islamarkaana uu taageeray maamul lagu dhisay afgembi ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay si ba'an u taageerayso in Galmudug ay sii xumaato.
Waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay qaadato doorkeeda ku aadan Galmudug, iyadoo ka shaqaynaysa danaha guud ee maamulka Galmudug. Xaaf warqadii ka soo baxda ayaa sidoo kale loogu baaqay dowladda Maraykanka inay wax ka bedesho siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan tan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, sidoo kalena ay ka laabato go-aankii ay ku taageertay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danaha shacabka Galmudug, sidoo kalena meel loogu soo wada jeesto sidii loo qancin lahaa cid walba oo wax dhaliilaysa. Ugu dambeynna, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa oo ka hadlaya arrimaha Puntland ayaa soo dhoweeyay shirweynaha wadatashiga ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Juxa oo qoraal kooban bartiisa Facebook soo dhigay ayaa sheegay in khudbadii Dani lagu soo aadiyey xilligii ugu habboonaa ee laga tashan lahaa aayaha dambe ee Puntland. Juxa ayaa sidoo kale tilmaamay in dooda ku aadan dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo in ay tahay mid soo daaday, loona baanaa in xilli hore la qabto. Juxa ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in 22 sano kadib mar kale dadka reer Puntland ay isdul istaagaan Soomaaliyada cusub, sidoo kalena ay ka tashtaan arrimahooda u gaarka ah. Go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada Puntland iyo khudbadii madaxweyne Deni waxay ku soo aadeen xilli ku habboon in reer Puntland talo buuxdo iyo wadatashi ka yeeshaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo. Waa dood soo daaday, loona baanaa in mar hore la qabto, ayuu yidhi Cabdi Faarax Juxa. Juxa ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliyada cusub ay muhiim u tahay in talada dadka loo celiyo, sidoo kalena ay muhiim tahay in shacabka Puntland ay ka tashadaan aayahooda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada, reebtaa aragtidaada.